أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: ومن الناس من يقول يوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Suurat Albaqara ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeedii labaad ayaa wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda 8aad. Waxaan soo marnay oo soo sheegnay xalayto in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qeybiyey dadka saddex qaybood. Qaybta hore oo mu'miniin ah oo laga soo warramay mabaadi'dooda iyo waxay rumaysan yihiin. Qaybta labaad oo kaafiriin ah ayagana laga soo warramay. Qaybta saddexaad oo munaafiqiin ah. Qoladii saddexaad ayaa marka waxaa ka bilaabanaysa aayaddan oo min annaasi man yaquulu aamanna billaah ayaa warkooda laga bilaabaya. Ilaa 13 aayadood ayaa lagaga warrami doonaa. Wa min annaasi, dadka ayay ka mid yihiin, man yaquulu, kuwo odhanaya, aamanaa waan rumaynay, billaahi ilaahay baan rumaynay, kuwo odhanayaa dadka ka mid. Wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana waan rumaynay ayay odhanayaan. Wamaa hum, mana aynan ahaanin buu Rabbi leeyahay, bimu'miniina, kuwo rumeeyey alle iyo maalinta aakhiratoona ma aha. Way odhanayaan oo way leeyihiin, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan mayna rumaynin. Yukhaadicuuna, waxa ay khadeecayaan ama inay khayaamaan isku dayayaan Allaha alle iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, mase khayaamayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooyaan. Wamaa yashcuruuna, mana ay garanayaan arrinkaa isagaa, ma dareensana. Nifaaqa waxaa la yidhahdaa yacni idhaaru alkhayri wa ibtaanu shari baa la yidhahdaa. Inaad wanaag muujisato oo dadka aada tusto lagaa arko, hoostana aada shar iyo xumaan ku qarsato, taasaa nifaaq la yidhahda. Nifaaqu laba qaybood buu u qaybsamaa: nifaaq ictiqaadi iyo nifaaq camali ah. Ictiqaadiga waxa weeyaan ruuxu inuu islaamka guud ahaanba uusan diin ahaan iyo xaqnimo u ogolayn, Nebi Maxamedna salawatullahi wasalaamu caleyh nebinimo uusan u ogolayn, intaasi qalbigay ugu duuganta limaslaxa iyo dan ka tusay darteed, dan uu ku ilaashanayo daraaddeed buu markaa muslimiinta ugu dhex jiraa oo salaada ula tukanayaa oo soonka ula soomayaa oo axkaamta daahirka ah dushiisa khayr baa ka muuqato, muslim baad mooda, hoosta laakiin ma rumaysna waxyaalaha uu ku dhaqmayo, diinta islaamkana ma rumaysna. Waxaa la yidhahdaa nifaaq ictiqaadi ah baa la yidhahdaa. Gaalnimada waa ka fogyahay kaas. Waa ku Ilaahi subxana wa tacala ku tilmaamay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Kuwa iyagaa wey gaalada xataa iyaga ka hooseysa. Nifaaqa labaad, qeybtiisa labaad, nifaaq camali ah la yidhaahdaa. Taasna macnaheedu waxa weeye waxaa jira dhaqan iyo acmaal munaafiqiinta lagu yaqaano oon dadka mu'miniinta lagu aqoonin. Acmaasha iyo dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaano ruuxii mid ka mida sameeyaay wuxuu ku dhacay dhaqankii munaafiqiinta mid ka mida, laakiin ma gaaloobayo, ma uu gaaloobayo oo munaafaqii ictiqaadigaa la mid, nifaaqa ictiqaadigaa la mid ma aha, laakiin munaafiqiinta howlahoodii iyo shaqadii lagu aqoon jiray mid ka mida ayuu la yimid. Qaybtaasi marka waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dunuubta teeda ugu waaweyn buu ka mid tahay, laakiin waxa weeyaan gaalnimo ma gaadhsiisna, gaalnimo ma gaadhsiisna. Waxaa markaas yani waxa weeyaan yani soo gelaya sida beentoo kale. Calaamatu lmunaafiqi alaaa, nabigu sal lay slam waa kii lahaa, yani munaafaqa calaamadiisi iyo astaantiisu waa saddex. Idaa xadata kadaba, markuu macnaha sheekaynayo waa been sheegaa.
Haddii la aaminana waa khayaamaa dadka, hadduu ballan qaadana ballanta kama soo baxo oo ballanta uu ka baxa. Waxaasoo dhan waa nifaaqa camaliga. Nifaaqa camaliga ee dunuubta waa weyn awey, laakiin nifaaqa ictiqaadiga waa gaalnimo weyso. Waxaa jira marka Maka nebigu markuu joogay salawatullahi wasalaamu caleyh wax munaafiqiina ma jirin. Madiine markii la yimid ayaa munaafiqiin bilowdeen, nifaaqu markaasuu bilow. Weliba waayihii hore ee nebigu uu Madiine deganaa nifaaq ma jirin. Dagaalkii Beder markuu dhacay oo muslimiintu ay ku xoogeysteen oo ku adkaadeen, markaa kadib ayaa marka nifaaqu bilowday. Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool ninkaasaa bilaabay inta taariikhda la garanayo. Sababka keenayna waxaa islaamkii waa xoogeystay, dowlad buu yeeshay, dad badan baa marka maslaxa iyo dan waxay bideen inaysan mabda'an galaanna ma doonayaan, inay dadkii ku dhex jiraanna waa doonayaan. Taasa marka waxay keentay inay muujistaan islaamnimo, hoostana gaalnimadooda ay ku qarsadaan. Cahdigii madaniga ah bay marka munaafiqnimadu bilaabay. Ilaahi subxaana wa tacaala marka aayaadka qur-aanka aad waxaa looga warramaa munaafiqiinta. Safkaa dhexe ee labada saf u dhexeeya aad baa looga warramaa. Sababka looga warramayo waxa weeye, sidaan xalayba soo tilmaannay, khatartooda ayaa aada iyo aada zaa'id ah. Khatarta ay leeyihiin baa zaa'id ah in loo naseexeeyo dadka muslimiinta astaamahooda iyo tilmaamahooda la baro ilaa qiyaami saaca, say tilmaamaha ugu adeegsadaan munaafiqiinta macnaha. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yaquulu, kuwo odhanaya, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, ilaahay baan rumaynay. Afkay ka odhanayaan, afka ay ka odhanayaan, laakiin qalbiga uma degana. Wa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambena waan rumaynay kuwo odhanaya dadka ka mid. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu ka jawaabay inay hadal keliya iska yahay ee laakiin uusan qalbiga ku jirin hadalkaasi, carabka keliya inuu yahay afka baarkiisa ayuu Alla subxaana wa tacaala marka sugay. Wamaa hum, mana aynan ahaanin, bimu'miniina, kuwa rumaysan alla iyo maalinta aakhira midna ma aha, waa beentood. Ida jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun oo kaleeto. Yani markay nebigu yimaadaan sal alay wasalam waxay ku dhaaranayaan inay rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa qirsan yihiin. Ilaahay baa rasuulnimadaada og, ayaguna waa beenaalayaal bu Rabbi subxaana wa tacala. Marka dadka iyagaa wey yukhaadicuuna allaha. Marka wamaa hum bimu'miniina, jumlada iyada ah Ibnu Jariir Itabari wuxuu u deliishaday in aysan weligood maalin maalmaha ka mid a aysan islaamnimadu iyo iimaanku qalbigooda gelin, saasuu u deliishaday. Wamaa hum bimu'miniina. Ibnu Kasiir baa ku diidi doonaa insha allahu tacala sidaa inoo imaan doonto. Yukhaadicuuna allah, halkaa marka waxaan ka garannay inay munaafiqiintu yihiin jinsi muslimiinta ku dhex jira, iimaankana sheeganaya, islaamnimadana sheeganaya, bal masaajidii iyo shacaa'irtii ay ka muuqato, laakiin waxa weeyaan qalbigooda ayuusan iimaanku u daadeganayn. Iimaanka saxda waxa weeyaan maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, waa wixii qalbiga ku sugnaada oo qalbiga gala, kadibna camal iyo dhaqan iyo macnaha waxa weeyaan uu ka dambeeyo, taasaa macnaha iimaanka la yidhahda. Laakiin iimaankoodu waa carabka keliya. Yukhaadicuuna, waxa ay khayaamayaan oo isku dayaan inay khayaamaan allaha, allay khayaamayaan, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Yacni waxay iimaankiiyo islaamnimada u muujisanayaan, qalbigana gaalnimada ugu qarsanayaan. Macasnimadooda waxay isleeyihiin ilaahay iyo mu'miniinta sira khayaamay isleeyihiin, oo muslimiinta aad ku dhex noolaateeno dhiiggiinna ha laydiin badbaadiyo, xoolihiinnu ha idiin badbaadeen, sufuufta iyo bulshadaa ku dhex noolaada, kadibna mabaadi'dooda iyo afkaartoodana hala qaadanin. Sidaana Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinku tixgeliyo inaad mu'miniin tihiin, dadka mu'miniintuna ha idiin qaateen inaad mu'miniin tihiin. Waa dad marka waxay doonayaan inay wax siraan, inay wax khayaamaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala iyo mu'miniintiisa ayay khayaama isleeyihiin. Ma suurtagal ma u tahay marka? Suurtagal ma u tahay inay Ilaahi subxaana wa tacaala khadiicaan? Uma aha. Wamaa yakhdacuuna, ma ay khayaamayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooyaane, naftooda unbay khayaamayaan. Wamaa yashcuruuna, mase garanayaan. Macnaha waxaa laga wadaa camaliyadan ay samaynayaan iyo arrinkan ay ku kacayaan, dhibaatada ka imaanaysa iyo midhaha qadhaadhee ka dhalanaya iyaga unbuu dib ugu soo noqon. Waxay doonayeenna alla ka gaadhi maayaan subxaana wa tacaala.
Maxaa yeelay cidda khayaama ay ku fuuli karto ee la khadaa'i karaayo waa cid aan bawaatin alumuur ka warhaynin, cidda arrimaha gunteeda iyo salkeeda aan ka warhaynin ruuxaasaa la khayaami karaa. Laakiin Allah subxaana wa tacaala shay walba iyo guntiisa iyo salkiisa ogi, seebay marka khayaana u mari kartaa? Nacasnimadooda xataa aakhare marka la tago waxay isku dayahayaan iimaankii beenbeenta ahaa in loo tixgeliyo oo alla agtiisa subxaana wa tacaala uuga socdo, saasuu isku dayaya. Yani waxa weeyaan yowma yabcauhum allahu jamiican, alla subxana wa tacala waa ka odhanaya yowma yabcahuhum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shayin alaa inahum hum lkaadibuun. Yani ilahay markay u tagaan xataa way u dhaaranay, ilaahay baan ku dhaaranay inaan muminiin ahay. War muminiin ma tihiin? Maya maya, muminiin baan ahay. Dhaar bay macnaha kacabsiinay. Xataa waaba la tahayba markii hore waxaa laga yaabaa inay ilaahay iyo muminiinta khayaana islahaayeen, laakiin tii baa ku dhabowday, ayaga lafahoodii bay khayaanaan macna. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa man khadaca man laa yukhdac fakhadiicatuhu calaa nafsihi. Cid aan la khayaami karin ruuxii inuu khayaamo isku dayay isaga ubaa iskhayaamay, saasaa la yidhahda. Sida aayaddu macnaha odhanaysa wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum waa yashcuruun, yacni naftooda unbay khiyaamayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ma khayaami karaan. Dadka mu'miniinta ma khayaami karaan? Waa laga yaaba marmarka qaarkood, laakiin hadday khiyaamaan xataa khiyaamadooda iyo mu'aamaradooda iyo shirqoolkooda Rabbi subxaana wa tacaala waa fadeexaynaya. Cidhibxumada iyo ayaan daraduna ayaga unbay ku dambaynta. Sidaa daraaddeed bayna marnaba wax faa'iidaa dheefaynin dadkaa laqdabada iyo macnaha dabamartadooda ee doonaya macnaha waxa weye ilaahi subxaana wa tacaala inay weji kale isugu muujiyaan. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Fii quluubihim, quluubtooda dhexeeda waxaa ahaaday maradun cudur baa ah, cudur karu u kordhiyey. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun mu'limun oo xanuujiya bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi maa kaanuu yakdibuuna, wixii ay beeninayeen ama beenintooda darteed, beenintii ay beeninayeen Ilaahay iyo kutubtiisa iyo rusushiisa darteed ayay cadaabkaa ku yeeshay. Maradka waxaa laga wadaa yacni shakiga iyo shubuhaadka iyo jahliga iyo nifaaqa quluubtooda ku jira, kaasaa cudurka laga wadaa. Maxaa yeele cudurka waxaa la yidhaahdaa yacni inuu yani toosnaantii shaygu uu toosnaa inuu ka leexdo. Fasaadka marka qalbigooda ku jira iyo xumaanta qalbigooda ku jirtaa waxaa laga wadaa maradka laga wadaa. Maradka yani nusuusta adeegsato laba qaybood wey, maradu shahwa iyo maradu shahwa iyo shubha la kala yidhahda. Maradu shahwa waxaa la yidhahdaa waa mid quluubta ku dhaca, labada cudurba quluubta ku dhaca, qalbiguu ku dhacayo warkaasaa wuxuu jeclaysiiyaa zinada iyo macaasida iyo fawaaxishta iyo waxyaalaha ilaahay uusan raalli ka ahayn, balwadda shayga la yidhahdo, waxyaalaha balwadda ee xumaanta ku jeclaysiiya waa cudur qalbiga ku jira, maradu shahwa la yidhahdaa. Waase Ilaahay subxana wa tacaala aayad kale uu ku leeyahay, yani markuu la hadlayey haweenka, yani uu la hadlayey falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Maradkaasi waa maradu shahwa wey. Maradka qeybtiisa labaad maradu shubha la yidhaahdaayo, waxaan daliil ahayn inuu daliil isugu kaa ekaysiiyo oo kufrigii kuu daliil isaga kaa dhigo, ama uu kuu qurxiyo oo uu kuu wanaajiyo bidcadii, ama nifaaqii iyo shakigii uu kuu qurxiyo daliil iska dhigo, kaasna waxaa la yidhaahdaa maradu shubha la yidhaahdaa. Oo haddaad aragto ruux macnaha bidcooyinka jecel, yacni maradu shubha ku jira, kufriga iyo shakiga iyo nifaaqa ruux jecel haddaad aragto maradu shubha qalbigiisa ku jira. Labadaa maradba qalbigooda waa ku jiraano, macaasida iyo zinada iyo fawaaxishtana waa jecel yihiin, sidoo kaleeto shirkiga iyo nifaaqa iyo jahligana waa jecel yihiin. Labadii cudurba marka waa isugu tageen. Aayad kale Ilahi subxana wa tacaala waa ku odhanaya, yani haddii aayad Ilaahay uu soo dejiyo, waida maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaana wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadatum rijsan ilaa rijsihim. Qururkii kusii jiray qalbigooda ee nifaaqa iyo shakiga ahaa unbay mid kale u kordheen aayaadku markay soo degaan. Sidaas weyn. Fii quluubihim Quluubtooda dhexeeda waxaa ahaaday maradun ayaa ahaaday shaki, sida ay Ibn Cabaas iyo keyrkii salafku mufasiriinta salafku fasirayaan. Shaki iyo shirki iyo nifaaq baa quluubtooda ku jira. Fazaadahum allaahu, Ilaahay baa wuxuu u kordhiyey maradan buu u kordhiyey cudur. Kii markii hore quluubtooda ku jiray mid kalaa lasii dul saaray. Waa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaheeda waxa weeye, Rabbi subxaana wa tacaala ciqaab wuxuu uga dhigay in cudurro isdul saarsaaran oo isdul farfadhiya quluubtooda ay galaan. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya, bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi takdiibihim, beenintii ay beeninayeen Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wuxuu soo dejiyey darteed ayaa cudurradaasi isdul saaran quluubtooda loo geliyey. Marka waxa weeyaan yani falamaa azaaquu azaaqa allahu quluubahum, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay iyagu leexdeen oo munaafiqnimo iyo shirki iyo xumaan ay doorteen, yuu Rabbina subxaana wa tacaala quluubtoodu leexiyey oo xumaantay doonayeen xumaan kaleeto loo dul saaray macna. Waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuuna alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Intaa marka lagu tilmaamay iimaan sheegada inay leeyihiin, iimaan sheegad ah inay afka ka sheegtaan iimaanka iyo islaamnimada, laakiin dhaqan iyo hoggaansan inaan lagu haynin, quluubtooda iyo wixii ku jirayna laga warramay, ayaa markaa kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa haddii si walba wax looga reebo, war xumaantan daaya lagu yidhaahdo, inaysan marnaba ka reebtoomin. Waidaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo, waidaa markii qiila la yidhaahdo lahum iyaga lagu yidhaahdo, laa tufsiduu, war ha fasaadinina, fi lardi, dhulka ha fasaadinina, dhulka ha fasaadininoo fasaadka iyo xumaanta dhulka ka joojiya. Sidaa marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu, annaga unbaa muslixuuna, hagaajiyayaal, annaga unbaaba dhulkii hagaajinayna oo wanaag ka shaqaynayna, cid kaloo laakiin wanaag ka shaqaynaysan annaga ahayn maba jiraba. Alaa hooyay bu Rabbilahi subxana wa tacala tii hore suu ugu jawaabay baa tana loogu jawaabay. Alaa hooyay, inahum iyaga hum keligood ayaa almufsiduuna kuwa fasaadka ka shaqeeya, walaakin laa yashcuruuna, mase oga bu Rabbilahi subxana wa tacala, mase oga oo ma ay dareensana inay iyagu keligood ay yihiin kuwa mufsidiinta. Macnaha munaafiqiinta marka la yidhaahdo war dhulka fasaadka ka daaya oo xumaanta ka daaya, fasaadka la sheegayo waxa weye waa kufriga iyo nifaaqa iyo shakiga iyo macaasidu, waa fasaad fi lardi. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala dhulka waxaa lagu islaaxiyaa oo dhulku uu ku hagaaga oo ku wanaagsanaa daacada Ilahi subxana wa tacala, tawxiidka iyo diimaha oo lagu diinta Ilahay lagu dhaqmo subxana wa tacala. Baynamaa macaasida iyo kufriga iyo shirkigu fasaad ay keenaan. Fasaadka ay keenayaanna waxa weye, yacni waxaa ka mida fasaadka munaafiqiintu ay gelayaan, kow horta sufuuftii muslimiintay ku dhex jiraan, marka labaad asraartii muslimiinta ayay gudbinayaan oo cawradoodii intay daalacdaan iyo mawaadicda dacfigooda ayay gaalada u gudbinayaan. Muwaalaadka gaalada ay walaha siinayaan ayadana waa fasaadi. Waynu u tegi doonaa fii suurati Alanfaal, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka warramay alwalaa waalbaraa oo mu'miniintu inay iyagu wala isa siiyaan, gaaladuna iyagu walahooda ay isa siinayaan, marka laga warramay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay haddii arrinku sidaa ahaan waayo oo waluhu gaaladuna walahoodu iyagu isa siin waayaan, mu'miniintuna walahoodu gooni u noqon waayo, in ardada ay fasaad uu fitno iyo fasaad ka dhici doono yuu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan in muslimiinta iyo gaaladu isku dhex dheemaan oo dad gaalada u shaqeeya muslimiinta dhexeeda ay ku jiraan fasaad weeyaan, wala siinaya gaalada fasaad wey, fasaadka ay ka shaqaynayaan ayuu ka mid. Waxaa ka mida dadku ay diinta Ilaahay ka hor istaagaan oo dadkii intay naasixiin isaga dhigaan, dad muslimiinta ka tirsan intay isaga dhigaan, inay haddana si hoosaana dadka diinta uga hor istaagaano si gooni hoos hoosa ugu sheekeeyaan, ayadana waxay ka mid tahay fasaadkooday ka mid. Intaasoo dhan waxay keeni karaan fasaad, yani waxa weye dhulka xataa adduunyadii fasaado oo macnaha waxa weyaan abaara dhacaan oo cudurro yimaadaan oo macnaha nabadgelyo la'aani timaado. Dhibaatooyinkaasoo dhan ilaa macaasiday ku timaada, macaasiday ku timaada. Dahra alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi innaas, Ilahay baa odhanaya subxaana wa tacala. Marka fasaadka ka joojiya dhulka marka la yidhahdo, waxay odhanayaan oo cid kaloo wax hagaajisa miyaa jirtaba, cid kaloo wanaag ka shaqaynaysan annagaa nima jirtaba, bal meesha isgaadhsiiyeen u fir. Markii la yidhi war fasaadka joojiya, Jawaabtay bixiyeen waxay noqotay cid kaloo wanaag nala wadaagta maba jirto, wanaagoo dhanba annagu nagu ururtay. Saas iyo kala dheeri sooma. Ilaahi subxaana wa tacala marka waa u jawaab, wuxuu yidhi keligood unbaaba mufsidiin. Ma ujeedaa? Keligood fasaad oo dhan ayaga unbuu isugu ururay, cid kaloo la wadaagta fasaadna ma jirto rabbi yidhi subxana wa tacala. Laakiin nacasnimadooda iyo caqli darradooda ma ay garanayaan inay iyaga keligood mufsidiin yihiin oo arrinkiibaa iskaga darmaday. Sidaas wey macna. Wa idaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo laa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka ha fasaadinina, oo kufriga iyo macaasida iyo xumaanta ha ku fasaadinina, qaaluu waxay odhanayaan inamaa naxnu, annaga unbaa muslixuuna, hagaajiyayaal ah, annaga unbaa wanaag ka shaqeeyayaal ah oo wanaag ka shaqayna. Yacni waxa weeyaan markaa waxay u duurxulayaan saxaabada nebiga sal alla alay wasalam iyo dadka mu'miniintii muslixiin mabahe, waa mufsidiin. Bulshooyinka kale oo dhanna waa mufsidiina, muslixiin annaga unbaa ah. Alaa hooyay, inahum iyaga hum keligood ayaa almufsiduuna, fasaadka kuwa ka shaqeeya iyaga u wey, walaakin laa yashcuruuna, mase ay garanayaanoo ma dareensana. Maxaa yeelay xaqii iyo baatilkii baa iskaga darmaday, fasaadkii iyo salaaxii baa iskaga darmaday, khayrkii iyo sharkii baa iskaga darmaday. Waxan marka ay ka shaqaynahayaan iyo sacyigan iyo dadaalkan ay ku jiraan waxayba isleeyihiinba alalahay wanaag baad wadaan, wixii baa marka iskaga dhex darmaday. Sidaa daraaddeed bayna u dareensaneen inay fasaad ka shaqaynayaan. Sidaasuu rabbi subxaana wa tacaala uu ku leeyay. Waida qiila lahum aaminuu kama aamana annaasu qaaluu anu'minu kama aamana asufahaa alaa inahum hum asufahaa walaakin laa yaclamuun. Yani waxa weeyaan sida macnaha waxa weyaan dad badan oo hadda bulshooyinka islaamka ka mid ah oo runtii waxa weeyaan adyaanta diimaha in lala dagaalamo, khaasatan diinta xaqa in lala dagaalamo, diinta islaamka, yani waxa weye aada isugu dhabarjebinaya. Qolyahan cilmaaniyiinta iyo dimuqraatiyiinta iyo qaar badan oo odayaasha ka mida iyo yani waxa weeyaan barnaamij waxay wataan la doonayo in lagu bedelo diinta islaamka oo bulshadii dhaqan looga dhigo oo xugum looga dhigo, meeshay doonaan baa iyagu hay kala yimaadeen. Marka la yidhahdo war waxaan kadaati aakhariya adduun ummadda uma subadee ka daayeen, annagaa cadaalad iyo sinaan iyo walaaltinimo iyo qarannimo iyo barwaaqo iyo kanaanu soo jiidnaa, adduun oo dhan iyo janno oo dhan baaban macnaha waxa weye soo wadnaa bay ku odhanaya. Waa mufsidiin weye, muslixiin ma aha. Islaax bay sheeganayaanoo nin walba mabdi'iisa baatilka markuu doonayo inuu hirgeliyo wuxuu ku huwinayaa mara aada u qurux badan, mawjada shaati qurux badan buu kuugu gelini si aad ugu kadsoonto. Waxayna ka mid tahay talbiisaatu shaytaan bay ka mid tahay. Ibliiska markuu nabiyullaahi Aadam uu geedda cunsiinay, yani waxa weeyaan istiraatiijiyadaas u maray, jidkuu ka soo galay halkaas. Qolyahan hadda adaanisadee shayaaiinul insiga iyaguna markay mabaadidooda doonayaan inay tarwiijiyaan oo suuq geliyaan, shaati noocaasoo kale idinku gelinaya. Waa in marka lagu baraarugo oo mabaadi'daasoo kale dadka wataay inay yihiin dadka mundasiinta ah ee bulshada islaamka lagu dhex qariyey inay yihiin macna. Sidaa waa in la ogaado. Wa idaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, dadku siday u rumeeyeen oo kale. Dadku waa saxaabada nebiga sal alay wasalam. Dadkaasi iimaankay la yimaadeen oo qalbiga iyo dhaqanka oo iswata ah, war iimaankaasoo kale la yimaada marka la imaado marka lagu dhaho, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu, miyaanu rumaynaynaa, kamaa aamana siday u rumeeyeenoo kale assufahaau, wax magarad, kuwa caqlilaawayaasha ee waxba garanayna sufahada, iimaankoodoo kale miyaanu rumaynaynaa? Alaa hooyay, ilahay baa u jawaabaya subxana wa tacaala. Alaa hooyay, inahum iyaga hum ayaga keligood ayaa assufahaau wax magarad, walaakin laa yaclamuuna, mase ay garanayaan bu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Yacni markii inta loo naseexeeyo la yidhaahdo war iimaanka ay saxaabada nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh rumeeyeen oo kale rumeeya, muminiinta xaqa iimaankooda kale la imaada, waa iimaan qalbiga iyo carabka iyo xubnihii oo dhaqankii la yimaada iyo camalkii oo iswata wey. Iimaankaasoo kale la imaadee afka baarkiisa iimaanka iska dhaafa marka la yidhahdo, waxay odhanayaan kuwaasi sufaha wey, wax magarad wey. Ma kuwa wax magaradka ah iimaanka ay la yimaadeenoo kale lagu yeedhaysa caqlilaawayaasha ah? Safiiha waxaa la yidhaahdaa aljaahilu aldaciifu alra'yi alladii laa yacrifu min almadaara min almanaafic. Waxaa la yidhahda ruuxa jaahilka ah ee weliba caqligiisu aada u daciifka u yahay, aan kala aqoonin waxa dhibaya wax anfacaya, safiih baa la yidhahdaa. Marka saxaabada nebiga sal lay slam iyo dadka mu'miniinta xaqa abaa waxay ku leeyihin waa sufaho. Sufaha maxaa ka dhigay?
Maxaa yeelay iimaan bay la yimaadeenoo waddamadoodii bay ka tageenoo Maxamed oo keligii ah oo macnaha waxa weye inuu halaagsamayo ay iska qoratahay iska raaceenoo ilaa aakhiri sifaataas xoolahoodii iyo waxoodii o dhan bay meeshan ku bixinayaano, adduunkii oo dhan bay isku taageenoo macnaha wax iyagu waxba haysaninoo caqli darrada halkaas marka kaga keenaya. Kuwa caqliga la iimaankooda kale miyaad doonaysaa inaan rumayno odhanaya. Ilahay baa subxaana wa tacala marka u jawaaba wuxuu yidhi iyaga unbaa sufaa, wax magaradka aan caqliga lahayn ee wax dhibaya iyo wax anfacaya aan kala garanaynin, ma ujeedaa? Yacni caqligoodana dacfi ku jira, jahliguna u weheliyo, waa munaafiqiintu rabbi leeyahay subxana wa tacala keligoodii, laakiin nasiib xumo ma ay garanayaan. Wa idaa qiila lahum markii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaasu iimaanan ka iimaani innaasi, iimaan oo dadka iimaankiisaoo kale a rumeeya, dadku iimaankay la yimaadeenoo kale rumeeya marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu miyaanu rumaynaynaa kamaa aamana siday u rumeeyeenoo kale assufahaa'u kuwa wax magaradka ah ee caqligooda dacfiga ku jiro. Alaa hooyaay innahum iyagu munaafiqiintaasi hum iyaga keligood ayaa assufahaa'u wax magarad ah, walaakin laa yaclamuuna mase ogabu rabbi leeyahay subxana wa tacala, oo isma garanayaan, waa ismoog yihiin macnaha. Waida laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waida khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu ina macakum inama naxnu mustahzi'uun allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Yani misaalkaasoo kale waaqaca maanta haddii aada la aadaan, waxaad yani waxa weeyaan heli kartaan dad aada u fara badan oo marka yidhahdo war diinta Ilahi subxana wa tacaala si buuxda u qaata, dhaqan ahaan u qaata, dastuur ahaan u qaata, qaybaha nolosha oo dhan iyadu haydin maamusho, waxay mabaadi'dan gaale ee daba ordaysaan iska daaya marka la yidhahdo, waxay odhanayaan oy ku tuhmayaan taasi inuu yahay mabda'a asal raaca, dadka asal raaca la yidhahdo ama bugladuulka la yidhaahdo ama macnaha waxa weye marakudhegta ay yidhaahdaan, yacni istilaaxaadkaa dadka lahoo kale waa dad sufaha ah oo caqli aan lahayn oo adduunka maanta aan la soconin oo bohol iyo haadaan iska tuuraya, sidaasay ku odhanaya. Sidaa daraaddeed kuwaasi diinta ay haystaan diin lala geli kara maa nafsu shay. Aayaduhu kama hadlayaan uun keliya sufahadii halkaasi, waaqic kasta oo dusha ka saartahay miisaallo fara badan oo macnaha waxa weye kuugu dabaqmaad keenaysaa macnaha. Waidaa laquu haddii ay la kulmaan alladiina kuwii hadday la kulmaan aamanuu rumeeyey, mu'miniintii markay la joogaan oo la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintu aamanaa waan rumaynay, mu'miniin baan nahay bay odhanayaan. Wa idaa khalow markay gooni noqdaan ilaa shayaaiinihim, shayaaiintooda iyo madaxdooda markay la gooni noqdaan, qaaluu waxay odhanayaan innaa anagu macakum la jirankiina, idinkaanu idinla jirnaa, innamaa naxnu anagu mustahzi'uuna kuwa jeesjeesaya un baanu ahay, jeesjeesayaal un baanu ahay. Allaahu alle ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim iyaga, wayamudduhum wuuna u siyaadini fii tuqyaanihim, yacni xadgudubkoodaasuu u siyaadini, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa wareersan. Saasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaha hadday mu'miniinta la joogaan, aayaddani waxay ku tilmaamaysaa tilmaamaha la siinaya waxaa ka mid ah in ay yihiin dad aan mowqif lahayn, meel loogu soo hagaaga male, waana shaksiyad xumo wey. Meel loogu soo hagaagale maalin walba ninkay la joogaan bay wejigiisa leeyihin, maalin walba ninkay la joogaan ayay la mabda' yihiin. Maalintay mu'miniinta la joogaan waxay odhanayaan mu'miniin baanu nahay oo muslimiin baanu nahay, oo waxay isku dayahayaan inay muslimiinta iskala mid dhigaan. Markay madaxdoodii iyo iyagu isla gooni noqdaan oo ay mu'miniinta ka dhex baxaan, markaasaa waxay odhanayaan idinka un baanu idinla jirnaa. Madaxdoodii bay ku leeyihiin shayaadiintoodii. Su'aal baa markay imaanaysa, haddaad annaga nala jirtaan, madaxdii su'aal bay keeni karaan, haddaad annaga nala jirtaan maxaa keenay markaad mu'miniinta la joogtay inaad tidhahdaan aamanaa waan rumaynay, maxaa warkaa idinka keenay? Jawaabteedii way marka innamaa naxnu mustahzi'uuna, waa uun jeesjeesayna, qolyo meeshana wax magarad ah unbaanu ka lugmeersanaynayo waanu ku ciyaaraynay, intaa unbay ujeeddadanadu ah. Ujeeddadanadiina waa ka gaadhnay, laakiin mabaadi'danadu xataa markaan ku lahayn aamanaa, mabaadi'danadu qalbigay noogu jirtay oo idinkaan idinla jirnay, laakiin waxa weeyaan xeelad unbay naga ahayd iyo macnaha waxa weye khadiicay naga ahayd. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay alle ayaa ku jeesjeesaya subxaana wa tacaala xadgudubkooda iyo kufrigoodaasuuna u siyaadin oo ugu seeta dheeraynaya, ayagoo weliba wareersan oo meelay u baxaan la, yacni mu'miniintana kama tirsanaa, Munaafiqiinta gaaladana kama tirsana. Labadooda kolba qoladay la joogaan bay wejigiisa leeyihin. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaa. Ilahi subxaana wa tacala waa kuwi labada qolay u dhaxeeyaanoo kolla xaggay u ordi, kolla xaggay u ordi, kuwana kama tirsana, kuwana kama tirsana buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Yacni xaggana kuma sugnaanayaan, xaggana kuma sugnaanayaan. Kol macnaha waxa weye dhinac bay u boodayaan. Taasina waa shaksiyad xumadooday ka mid. Ruuxa wuxuu yani waxa weeyaan uu shaksiyad ku leeyahay in meel loogu soo hagaago uu leeyahay. Xataa mabda' baatila haddaad wadato, dadku meel ha kugu soo hagaagay, laakiin waxa weeyaan inaad macnaha waxa weeyaan yani beerka jecli, xaydha jecli aad noqoto, kolba dhinacaad u boodaayay, shaksiyad xumo, shaksiyad xumo wey. Khaasatan haddaad xaqa ku sugan tahay, waa in aad macnaha waxa weya meeshii lagugu ogaa lagugu yimaado. Yacni meeshaa iyada ama macnaha dhib ha kugu soo gaadho ama dheefi ha kugu soo gaadhaaye, mabda'agaas lagugu ogyahay inaad macnaha waxa weye ku sugnaataa la doonaya. Laakiin kolba dhinac boodkaasi dhibkiisuu leeyahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku jeesjeesi doona. Allahu yastahzi'u bihim waa sifo ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay baa ku jeesjeesi doona. Jeesjeeskaasi ma aha ciyaar, ma aha ka ibni aadamkoo kalena ma aha. Istihzaa'a asalkiisa waxaa la yidhahdaa ruuxa waxaad u qarinayso waxaan ahayn inaad u muujiso si aad ujeeddadaada uga gaadho, qasadkaaga si aad uga gaadho. Waxa aad u muujinayso waxaan inaad qalbiga ugu hayso. Istihzaaga marka ciyaar ciyaarta ibni aadamka ka Ilaahay subxaana wa tacaala la mid maa. Istihzuu wuxuu ka mid yahay sifaatka Ilaahay ee sifaat alafcaal la yidhaahdo, sifa ficliya wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyaa markuu doono, qaabkuu doonana Rabbi waa u sameeya subxaana wa tacala. Sidaa in lagu nabadgeliyo oo sidaa lagaga gudbo ayaa ku fiican. In laakiin sifadaa la diido, la yidhahdo Ilaahay ma jeesjeeso totally oo meesha laga wada saaro ama macno kale lagu ta'wiiliyaay, macnahaasi macnaha salafkii iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii yani macno laga soo guuriya waa macno khaladow. Istihzaaga waa in sidaa Ilahay loogu sugo subxaana wa tacaala, laakiin la raaciyo waa istihzaa Ilaahay u qalmo subxaana wa tacaala, laa'iq billahi subxaana wa tacala, ka addoommadoo kalena marnaba aan ahayn. Yani qaybo ka mido Ilahi subxana wa tacala meelo ka mid Qur-aan ku sheegay. Istihzaaga masalan lagu samayn doono waxaa ka mid aakhar markii la tago, yani Ilaahi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta iyo iyaga ayaa nuur la wada siinaya. Suurat Alxadiid baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Marka nuur la siiyo, dhexda lasii socda, iyaga koodii waa ka dameeya. Kii mu'miniinta baskaa soo hadhaya markaasay arkayaan mu'miniintu iftiinkoodii sii iftiimay. Markaasaa waxay odhanayaan: "Unduruuna naqtabis min nuurikum", na soo fiiriya, aanu idinka dhuxul qaadanno iftiinkiina, aanu wax idinka qaadanna, dib noo soo fiiriya. Maxaa lagu odhanaya? Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuraa. Dib u noqdo, adduunyadii ku laabta oo halkaa nuur ka soo raadiya iyo iftiin baa la odhanaya. Soo tahakum ma ah? Ma adduunyay u noqon karaan? Adduunya uma noqon karaan, waa tahakum wey. Waxaa ka mida Ilaahi subxaana wa tacaala qaababka ugu jeesjeesaya waxaa ka mid adduunka mar hadday aamanaa dhaheen, axkaamtii sharciga lagu dureerinaya oo ruux muslim oo kalea loola dhaqmaya. Salaadii bay tukanayaan, dhiiggoodaa la nabadgelin, xoolahoodaa la nabadgelin. Oo jeeda axkaamta dadka muslimiinta ku dureeraysa ayaa ku dureersanaysa. Taasi Ilaahi subxaana wa tacaala marka waa qaab istihzaaga ka midoo waxoogaa waxay ku kadsoomayaan, ismoodayaan in sidaaba raalli looga yahay. Markay geeriyaadaan oo dhintaanna xaqiiqatul amri bay u tagayaan, wax iimaana inay gacan ku hayso. Waa nooc istihzaa ka mid. Istihzaaga waxaa ka mid Ilahi subxaana wa tacaala uu ku samaynayo yacni seeka dheeraynta barwaaqadan, ayagoo gaalo ah oo uurka gaalo ka ah, haddana Ilahi subxana wa tacala barwaaqada uu siinayo, caafimaadka uu siinayo, carruurta la siinayo. Yani waa isku iloobaya. Gooray isleeyihiin raalli baa laydinka noqday ayaa meel kale laga qabanay. Istihzaa, tahakum way isaga laftiisa. Anwaacdaasoo dhan macnaha waxa weye anwaacu istihzaa ayaa la odhan karaa, waana sifo Ilaahi subxaana wa tacaala u qalanta. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: yaskharu bihim lilniqmati minhum. Yani waxa weeyaan wuu ku jeesjeesay Rabbi subxaana wa tacaala, aargoosi uu ka aargoosanaya darteed ayuu Rabbi ugu jeesjeesayaa. Sidaa in marka lagu daaya sifada iyadaabay ku fiican tahay oon la ta'wiilin, bal waajib wey sharci ah. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, alladiina kuwii aamanuu rumeeye, qaaluu waxay odhanayaan: "Aamanaa, waan rumaynay." Waidaa khalow, hadday gooni noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shayaaiinta waxaa laga wadaa bimacnaa kubaraa'ihim wa ru'asaa'ihim, madaxdoodii hadday la gooni noqdaan. Sidaana Ibnu Cabaas iyo Sudi iyo qolyada baa ku fasiray. Waidaa khalow, hadday gooni noqdaan, ilaa shayaaiinihimna, qaaluu waxay odhanayaan: "Innaa anagu macakum, la jirankiinaana, idinka unbaan idinla midnahay oo wax idinla wadaagnaa."
Innamaa naxnu annagu, tani jawaab waxay u tahay su'aal muqadar ah oo laga weydiin lahaa maxaa mu'miniinta idiin geeya haddaad annaga nala mactiin. Innamaa naxnu annagu mustahzi'uuna, jeesjeesayaal u baan ahay, waanu jeesjeesayno, waan ciyaarayno, kuwanaan ku ciyaarayna mooye, yani waxa weeyaan dhab nagama ahay. Allahu alle ayaa yastahziu ku jeesjeesi bihim, iyaga ayuu ku jeesjeesaya, wayamuduhum wuuna u ziyaadinayaa fii tuqyaanihim, xadgudubkooda iyo kufrigooda iyo shakigoodaas ayuu u ziyaadinaya. Yacmahuuna xaal ay yihiin kuwo wareersan oo macnaha mutaradidiin ah oo xaalana aan ku sugnayn. Ulaaika aladiina ishtaraw adalaalata bilhuda famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Ulaaika kuwaas aladiina kuwa wey ishtarow iibsaday addalaalata, baadida kuwa iibsaday wey, bilhudaa hanuunku iibsaday, hanuunkiibay iska wareejiyeen, baadidiibayna la soo wareegeen. Famaa rabixat ma aysan faa'iidin tijaaratuhum, tijaaradoodii maysan faa'iidin, wamaa kaanuu mana aysan ahayn muhtadiina kuwa hanuunsan oo qumanna maysan ahayn markay tijaaradaa gelayeen. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku misaalinayaa yacnii nicitaanka ay iimaankii iyo islaamnimada naceen iyo doorashada ay doorteen beddelkii iimaanka ay doorteen kufriga, shakiga iyo baadinimada ay doorteen, ayaa waxaa lagu misaalinayaa sidii niman wax iibsaday oo kaleeto, suuqa intay tageen oo gorgortan galeen, markaa kadib iibsaday oo lacag ahaan waxay isaga bixiyeen hanuunkii, iimaankii, islaamnimadii bay lacag ahaan u dhiibeen. Waxay la soo wareegeenoo badeecada ay soo dhaafsadeen ay noqotay oy la soo wareegeen waxa weeyaan waa kufriga iyo shakiga iyo nifaaqa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala marka leeyahay ganacsiga ay galeen iyo macnaha caqdiga ay galeen, heshiiska ay galeen, iibkaa ay galeen miday ku guulaysteen ma aha bu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Waa mid ay ku khasaareen, maxaa yeelay laba shay oon isu dhignin bay isdhaafsadeen, shay aada u qiimo liita iyo shay kii ugu qiimo badnaa wax jiraba ah, labadaa shay bay isdhaafsadeen. Wax jira shaygu ugu qiimo liitay iyo wax jira shaygu ugu qiimo badnaa, labadaasay isdhaafsadeen. Sidaa daraaddeed yani tijaaradoodu waa mid khasaartay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Mana ayna qumanayn oo mayna hanuunsanayn markii ay macnaha waxa weeyaan tijaaradaa iyo ay gelayeen, safqadaa iyo heshiiskaa markay gelayeen, dad quman laguma tiirinayn oo hanuunsan, bal way luunsanaayeen buu Rabbi ku tilmaamaya subxana wa tacala. Yacni kufr waxaa laga wadaa dalaaladaas kufrigaa laga wadaa, hudaagana iimaanka laga wadaa, sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay sidaas weyaan macna. Ulaaika kuwaasi alladiina kuwa way ishtarow iibsaday addalaalata, waxay markaa aada moodaa markii hore inay iimaan ay haysteen oo lacagta jeebka ugu jirtay iimaan uu ahaa, shirkiga iyo kufriguna uu ka maqnaa. Markaa kadib tii ay haysteenee mulkigooda ku jirtay ay iska wareejiyeen, tu kaleeta ay la soo wareegeen. In ay iimaan heleen oy rumeeyeen kadibna ay gaaloobeen oo markii hore iimaanku qalbigooda galay, ra'yiga Ibnu Kasiir iyo qolyale baa rajaxaya. Aayad qur-aanka ka midna way kutusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo, yacni in ay yani ay mar ay isla iimaanku qalbigooda galay kadibna ay iimaankii ka laabteen, kadibna inay iimaankii ka laabteen. Ayib, Ibnu Jariir Itabari isagu wuxuu leeyahay marnaba ma aysan rumayninoo iimaan qalbigooda ma gelin, ee shaygan way isdhaafsadeen la leeyahay wuxuu ahaa yacni markii horeba wax qalbigooda galoo iimaana ma jirin, laba shay oo ahayd shayga wanaagsan inay qaataan ayay intay naceen bay kii xumaa qaateen, saasuu leeyahay macna. Marka ulaaika kuwaasi alladiina kuwa way ishtarow iibsaday addalaalata, baadidii iyo kufrigii ayay iibsadeen, bilhudaa hanuun ayay iibsadeen oo ay dhaafsadeen oo hanuunkiibay iska wareejiyeen. Famaa rabixat ma aysan maynan ribxin oo maysan faa'iidin tijaaratuhum, tijaaradoodaasi maysan faa'iidin, yacni heshiiska ay galeen iyo iibkaasi mid lagu faa'iiday ma ah. Wamaa kaanuu mana ayna ahayn muhtadiina kuwa hanuunsan maynan ahayn. Yani waxa weeye khasaare ka weyn ma jirto intaad gaalnimo iyo kufri iyo shirki la soo wareeji, iimaan iska wareeji, waa akbaru khasaaro oo ibni aadamku galo wey, khasaare ka ugu weyn oo la galo weeyaan.
Masaluhum kamahali aladii istawqada naaran falama adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Waxaa lagu khatimayaa warankii laga warramaya munaafiqiinta laba miisaaloo Ilahi subxana wa tacala uu samaynay. Miisaaladu waxay ka mid yihiin asaaliibta Qur'aanku uu wax u caddeeyo. Yacni waxa weeyaan shayga macno qarsoon markuu yahay, shay la yaqaano ayaa macnahaas loo ekaysiinaya si ay suuradu u caddaato oo loo fahmo. Misaalka saasaa la yidhahdaa. Shay baa shay lagugu ekaysiin, kan la doonayo in lagu fahansiiyaayo macnihiisu waa yaro qarsoon yahay, kan laakiin lagugu fahansiinayo ee lagu shabahayo loo ekaysiinaya macnihiisu kuu cadyahay. Suurada markaa waxaa kuu soo baxaysa inay aad kugu caddaato asaaliibta Qur'aanku u adeegsadee bayaanigaabay ka mid tahay. Yacni Ilaahi subxaana wa tacala waa ka aayad Qur'aan ka mida ku leh: wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Yacni miisaaladaas Qur'aanka dhexdiisa dadkaan ugu samaynayna, laakiin dadka cilmiga leh keliyata unbaaba fahmayu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Dadka cilmiga leh unbaa miisaalada fahmay. Laba miisaal baa marka lagu caddeeyey nimanka munaafiqiinta oo aad looga soo warramay, yaa laba miisaal arrinkooda lagu gebagabeeyey oo lagu caddaynayo yacni waxa weeye xaaladda ay ku sugan yihiin dhibka haysta. Masaluhum masalkoodu ka masali aladii kii masalkiisoo kale wey istawqada hursaday naaran dab hursaday, dab buu shitay. Falamaa adaa'at markay ifisay dabkii, markay ifisay maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaa, isagoo mugdi ku jiruu dab shitay, dabkii markuu dhinacyadiisa wixii ahaa oo dhan u iftiimiyey, yuu dahaba allaahu Ilaahay wuxuu la tegey binuurihim iftiinkoodii buu ka qaatay. Wa tarakahum wuxuuna ku reebay oo uu kaga tegey fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood laa yubsiruuna xaalayna waxba arkayn. Summun weeye islamarkaa haddana hum iyagu summun waa kuwo dhagala, bukmu weeye kuwo afla oo aan hadli karin, cumyun weeye kuwo indhala oo waxba arki karin, oo fahum iyagu laa yarjicuuna kuma laabanayaan, ma ay ku noqonayaan meeshay ka tageen. Mithaalkooda munaafiqiinta ah. Misaalkan waxaa loo samaynayaa sida Ibnu Kasiir uu leeyahay, iibsiga ay baadida iyo kufriga iibsadeen ay qaateen, hanuunkii iyo islaamnimadii iyo iimaankiina ay naceen, yaa miisaal loo samaynaya. Waxay la mid yihiin sidii nin ama ruux meel mugdi ah joogay, weliba mugdigaana uusan mugdi keliyata ahayne mugdiyaal ah. Mugdigii wuxuu u baahan yahay markaa dab uu wax ku iftiinsado, dab buu shitay si uu wax ugu iftiinsado, waxyaalaha khatarta ahee dhinacyihiisa ee ka ku soo socdana uu isaga arko. Dabkii buu shitay, markii dabkii uu iftiimiyey waxyaalihii dhinacyihiisa oo dhan oo uu weheshaday oo naftiisii cabsidii ka baxday uu xasilay, gooruu xaaladuu sidaa ku sugan yaho waxoogaa kalsooniya uu helay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar iftiinkii ka qaatay. Dabka iftiinkiisii baa lala tegey, mugdiyaal dhexdiina waa lagaga tegey. U fiirso, dabka iftiinkii keliya laga qaatee lagama qaadanin kulaylkii iyo gubitaankii lagama qaadin, iftiinkii basaa laga qaaday. Dabka iftiinkiisii baa laga qaaday, mugdiyaal dhexdii iyagoo ku jirana Ilahay waa kaga tegey subxaana wa tacaala, oyna waxba arki karin, waxba ma arki karaa. Intaa waxaa u dheer, haddii ay xataa intaa ha ahaadaane ay maqal wax maqli lahaayeen ama ay hadli kari lahaayeen ama indhalahaan lahaayeen, waxunbaa u muuqan lahaa, waxba ma arki karaan, mana maqli karaanoo waa dhagala yihiin, mana hadli karaanoo ma dhawaaqi karaanoo afku waa xidhan yahay, af la'aan bayba ku dhasheen, waana indhala yihiinoo indhala'aan baa u wehelisay. Sidaas ayagoo abay mugdigaa haddana dhex joogaan. Suurtagal ma tahay marka ruuxaasi inuu ka baxo? Maya. Iftiinkaa marka hore ee u baxay iyo dabkaa hore ay shiteeni muxuu yahay? Misaalka haddii lasii caddeeyo, waxaa laga wadaa dabkaa hore u shidmay iimaanka yarkee qalbigooda galay markii hore, iyo muujiska ay islaamnimada muujisteen oy manaafic fara badan iyo masaalix badan ku heleen, dhiiggoodii oo lagu ilaaliyey, xoolahoodii oo loogu nabadgeliyey, muslimiintii bulshaday ka mid noqdeen, haniimadii oo qayb laga siiyey, Dhaxalkii oy wax dhaxleen, haweenkii oo laga guursaday loona guuriyey, ma ujeedaa? Masaalixdaa way marka nuurka u baxay waa adduunka. Nuurkaasi yarka ah ee u baxaya markay dhintaan oy geeriyoodaan oo adduunka ay ka tagaan, waxa weeyaan nuurkii waa damay, mugdi bay marka galeen. Qabriga mugdigiisii, yacni nuur, yacni waxa weye cadaabka iyo naarta mugdigeedii, halkaasaa marka mugdi uga bilaabanaya. Ra'yigaas waxaa qaba Ibnu Cabbaas iyo Qataada iyo Xasan, yani Xasan Albasri iyo qolo macnaha muta'akhiriinta mufasiriinta ka mida ayaa qaba ra'yigaa isaga. Qolo kale waxay leeyihin oo Ibnu Kasiir uu ka mid yahay, waxay leeyihiin waxaa laga wadaa miisaalku uu ku socdaa, waxaa laga wadaa iftiinka hore u baxay dabkan ay shiteeni waa iimaan baa qalbigooda galay, qalbigoodu iimaan galay. Iimaankaa qalbigooda galay markuu galay kadib bay haddana gaaloobeen. Iftiinkii hore marka wuu ka damay, adduunkiiba iyagoo joogo aakharaba aan gaadhin bay kufri iyo shaki iyo dulumaadkii jahliga ayay galeen buu leeyahay. Ra'yigaas Ibnu Jariir Tabari ayaa diidanoo wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida qalbigooda iimaan ma gelin. Maujeeda yani waxa weye dalika biannahum, wuxuu deliishanaya Ibnu Kasiir, dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim. In iimaan markii hore laga helay, kadibna ay gaaloobeen oo gaalnimadu ka dambaysay, kadibna quluubtoodiiba la qufuloo la xidhay. Marka iimaanka hore ee qalbigooda galay iyo garashada xaqa ay garteen way iftiinka u baxay, kadibna waa gaalnimada ay doorteen, iimaankiiyo iftiinkiina waa ka tageen. Misaalka sidaasaa macnaha wax weeyaan ay ku fasirayaan culimmada mufasiriinta. Masaluhum masalkoodu ka masali aladii, kii misaalkiisoo kale wey, istawqada hursaday naaran dab huriyey, dab buu shitay. Falamaa adaa'at markay ifisay dabkii, maa xawlahu waxa hareerihiisaa markay ifisay, ayuu dahaba allaahu ilaahay wuxuu la tegey binuurihim nuurkoodii buu qaaday, iftiinkiibuu ka qaaday. Wa tarakahum wuxuu kaga tegey oo uu ku reebay fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood, laa yubsiruuna xaalaysa waxba arkayn. Mugdiyaalkaas waa mugdi, yacni sida aayadda dambe ku imaan doona, waa mugdiyaal dhowr ah. Yacni waxa weeyaan habeenka mugdigiisii, daruurta mugdigeedii, roob da'aya mugdigiisii, iftiinkii tegey mugdi uu ka tegey. Ilaan adigoo macnaha mugdi caadi iskaga jira, haddii iftiin intuu kugu yimaado iftiinkii kaa tago, mugdigii waa kugu badanaya. Mugdiyaashaa faraha badan buu Rabbi dhexdooda kaga tegey subxana wa tacala, ayagoo ku dhex jira ayaa lagaga dhaqaaqay. Laa yubsiruuna xaalaysa waxba arkayn. Summun waye kuwo dhagala, bukmun oo aan hadli karin. Yani waxaa laga wadaa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Macnaha waxa weeyaan waxay ka dhagala yihiin maqalka xaqa ay maqlaan, waxay afkooda uusan ku hadli karin oo afkooda uu yani mamnuuc ka ah oy kaba dhowrsoon yihiin oo iska ilaalinayaan, yani waxa weye xaqa inay ku hadlaan, kelimatu tawxiid inay ku dhawaaqaan, waxay ka indhala yihiin xaqa araggiisa. Sidaa daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay fahum laa yarjicuuna, islaamnimadii kusoo laaban maayaan. Fahum laa yarjicuuna, ma ay soo noqonayaano, maadaama xaqii intay ogaadeen oo iimaankii qalbigooda galay ay ka dhaqaaqeen oo ka tageen sida Ibnu Kasiir wato, mar labaad inay ku soo noqdaan waa waxaan dhici karin. Macnaha ruuxu hadduu xaqa intuu garto uu ka tago iyo isagoon xaqa garanaynin haddii uu macnaha xaqdoonna yahay oo daacad uu yahay, labay kala tahay. Xaqa hadduu garto oo markaa kadib uu kas uu uga dhaqaaqaayo, ruuxaasi rajadiisu aad bay u yahay inuu soo laabto, waa qolyahan oo kale. Laakiin ruux hadduu jaahil oo xaqii uusan garanin, daacadna uu yahay, xaq raadis uu yahay, inuu hanuunaa laga yaaba, inuu hanuuno ayaa laga yaabaa. Saas daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacala wuxuu uhi fahum laa yarjicuun, ma ay soo laabanayaan. Aw ka sayibin min asamaai fiihi dulumaatun waracdun wabarqun yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim. Waxay culimada qaarkood muujiyaan markuu Ilaahi subxana wa tacaala iftiinka ka qaaday, waxaa la yidhi nuurkii baa laga qaaday. Naar iyo nuur farqi baa udhexaysa. Naar waxaa la yidhaahdaa markii iftiin iyo kulayl iyo shay wax gubo isla socdo wey, waa dabka. Nuurkana waxaa la yidhaahdaa yacni iftiinkaa la yidhahda. Marka iftiinkii baa laga qaatay, kulaylkii waa u hadhay, kulaylkii waa u hadhay, laakiin intii manaafacaadka lahayd ee iftiinka ahayd unbaa laga qaaday. Saasay macnaha waxa weye mufasiriinta qayb ka mida muujiyaan. Aw ka sayibin min asamaa aw mathaluhum, ama masalkoodu ka masali saaxibi sayibin, Roob mid u saaxiib ah miisaalkiisoo kale wey, mid roob u saaxiib, roobkaasoo min asamaa'i xagga samada ka yimid, roobkaasoo fiihi dhexdiisa dulumaatun mugdiyaal ay yihiin, wa racdun unkad uu yahay dhexdiisa, wa barqun hillaac uu dhexdiisa yahay. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda dhexdooday gelinayaan, min asawaaciqi jacda darteed, yacni hanqarhka dartii ama jacda darteed roobku uu wato dartii bay dhagaha faraha la gashanayaan. Xadara almowti, maxay sawaaciqdaa darteed ay dhagaha u gashanayaan faraha? Xadara almowti, geeri ka cabsigeed darteed, geeri bay ka cabsanayaan, inay dhintaan bay ka yaabayaan. Wallaahu allana muxiitun midkii koobay wey bilkaafiriina, gaalada midkii koobay wey rabbi subxana wa tacala. Waa misaal labaad wey. Misaalkan waxaa loo samaynayaa qolo labaad oo munaafiqiinta ka mid ah, yacni ama waxaa la odhanayaa waa isla qoladii hore. Waxaase ka fiican sida Ibnu Kasiir uu wato oo uu leeyahay dooranayo in laba qolo laga dhigo. Maxaa yeele munaafiqiintu waa laba qolo. Qolo waxa weeyaan waa qolo go'aan qaatay oo gaalnimo iyo nifaaq go'aan ku qaatay, taradudna uusan ku jirin. Qolona waa qolo aan weli go'aan qaadaninoo xaggana uma dhicin xaggana uma dhicin, waa mutaradidiin. Qoladaas dambe ee mutaradidiin, qolada hore miisaalka laga bixiye waxa weya waa miisaalkii hore, masaluhum kamathali aladii istawqada naaran. Miisaalka dambe waa qolo aan weli go'aan qaadanin oo kolba dhinac u dhacay. Misaalkan dambe ee la bixinayo sidaasuu leeyahy. Waxaa lagu miisaaliyey qoladan dambe sidii xaalad nin roob ku da'ayo oo kale, roob samada ka yimi. Roobku wuxuu wataa mugdiyaal, mugdiyaal waa habeennimo, roobka mugdigiisii, daruurta mugdigeedii, ma ujeedaa mugdiyaashaa faraha badan buu roobku wataa. Waxaa kaloo roobku uu wataa unkadna wuu wataa, hilaacna waa wataa. Waxaa kaloo roobkaasi u wataa hanqarhka shayga la yidhahdo jacda, isagana waa wataa, aad u dhawaaqeer. Intaasoo dhan roob wata ruux uu ku da'ayo oo kaleeta baa miisaalka labaad laga dhigay, kuwaa kaasoo kale la mid yahay. Markaasaa cabsida uu cabsanaya darteed iyo cabsi uu ka qabo amaad dhimataa waa argagaxsan yahay, ma ujeedaa aad buu argagaxsan yahay, waa cabsanaya. Cabsidaa daraaddeed iyo yacni waxa weeye hanqadhkaa iyo unkadkaa iyo macnaha hilaaca iyo waxaa dhacay iyo mugdiyaasha uu ku jira cabsi uu qabo darteed buu dhagaha faraha gashanaya, geeri buu macnaha diyaar u yahay. Misaalka labaad kaasuu la mid yahay buu rabbi subxaana wa tacaala ku misaalinaya. Misaalku marka wuxuu u dhacayaa baa laleeyahay, yacni waxa weeyaan dulumaadka la sheegay hor roobkan da'ayaay, roobka da'aya waa waxyigii, waa waxyiga, waa diinta islaamka wey. Maxaa yeelay roobku siduu dhulka u nooleeyo oo doog uga soo saaro, yuu waxyiguna wuxuu quluubta uga soo saaraa, doog uga soo saaraa. Yacni quluubta waxaa nooleeya waa waxyiga, sida roobkuba uu dhulka u nooleeyo. Marka roobkan samada ka soo degayahay waa waxyigii. Mugdiyada ku dhex jira ee uu tilmaamayo fiihi dulumaatun laleeyahay waxa weeyaan waa shakiga iyo macnaha waxa weeyaan kufriga iyo nifaaqa quluubtooda ku jira qur-aanka ka aaminsan yihiin. Racdigan kadaata iyo yacni unkadkan dhacayana waxaa la leeyahay waa zawaajirta yacni waciidka, canaanta iyo goodiga qur-aanku uu xambaarsan yahay ee loo goodinayo, cadaab mar loogu goodinayo, halaag adduunya mar loogu goodinayo, cabsiday marka qabaan. Ma ujeedaa yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, ilahi subxana wa tacala sida aayad kale u yidhi, yacni qaylo kastoo soo yeedhay inay iyaga ku dhaxaysay moodayaan. Low yajiduuna malja'an aw maqaaraatin aw mudakhalan lawallow ilayhi wahum yajmaxuun. Ilahi subxana wa tacala aayad kale waa ka odhanay, meelay u cararaan iyo goday galaan hadday heli lahaayeen waa ku carari lahaayeen. Cabsibay marka waxay ka qabaan waxyiga yani tahdiidaadka iyo goodiga uu bixinayo iyo aayaadka yani waciidka ah, kuwaasay marka waxa weye qalbigooda cabsi la dareemaya oo unkadka kaasaa laga wadaa. Barqiga iyo hilaacana waxaa laga wadaa isagana xujajka iyo baraahiinta cadcad ee iftiimaya ee uu waxyigu xambaarsan yahay, kuwaasaa marka laga wadaa oo macnaha iyagu iska iftiimaya laakiin waxa weeyaan aysan waxba ku qaadanaynin. Waxa uu rabbi sawaaciqdana waxaa laga wadaa bay leeyihiin yacni takaaliifta sharciga, sharciga takaaliiftiisa, shaygankaasa hanqadhka ah Ee ay dhagaha faraha ka gashanayaan waxa weeyaan waa masalan xoolihiina bixiya marka la yidhahdo, jihaadka u soo baxa marka la yidhahdo, salaada kaalaya tukada marka la yidhahdo, yacni takaaliifta sharciga ah weeyaan sawaaciqda ay dhagaha faraha la gashanayaan. Tafsiil noocaas oo kale mufasiriinta qayb ka mid ah ku samaynaya. Qaybna waxay leeyihiin miisaalku waa misaal murakab ah, isagoo duuduuban ayay suura ka baxaysaa, suuradaasaa marka munaafiqiinta loo ekeysiinayaa. Sidaa daraaddeed xabad xabad inay kala qaadqaadaan oo kelime kelime ah waa ka gaabsanayaan macnaa mufasiriinta qayb ka mid. Aw amase kasayibin, awda bimacna alwaaw waa laga fasiri karaa, oo macnaha waxa weeyaan wasayibin kii horay ku xidhan tahayo, masaluhum wa masaluhum ka masali saaxibi sayibin, saa waa la dhihi karaa. Misaalkoodu sidoo kaleeto wuxuu la mid yahay mid roob ku da'ayo misaalkiisoo kale, saasoo kale u la mid yahay, kuwaas kaasoo kale la masaal yihiin oo u eg yihiin. Awda sideeda waa lagu wadi karaa, haddii sideeda lagu wado waxay noqonaysaa taa kaa horena miisaal takhyiir bay marka noqonaysaa. Awda miisaalkaa horena miisaal waad uga dhigi kartaan, miisaalkan dambena miisaal waad uga dhigi kartaan, khiyaar baad marka leedihiin, labadaba waa lagu wadi karaa macnaha. Aw amase masaluhum masalkoodu ka masali saaxibi sayibin, mid roob u saaxiib ah miisaalkiisoo kale wey, roobkaasoo min asamaa'i samada ka yimid, ruuxaa roobku ku da'ayo sida uu u eg yahay iyo xaaladda uu ku jiro taasoo kale xaaladooda wey. Roobkaasoo fiihi dhexdiisa dulumaatun mugdiyaal ay yihiin, wa racdun uu yahay unkad uu yahay, wa barqun hilaac uu yahay. Yajcaluuna way yeelayaan asaabicahum farahooda ayay fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda gelinayaan. Min asawaaciqi waxay u yeelayaan, yacni min asawaaciqi min ajli sawaaciqi, hanqadhka ama jacda darteed, jacda dhacaysa ee aadka dhawaaqeedu u kulul yahay ayay dhagaha faraha ka gashanayaan. Xadara almowti, maxay dhagaha faraha u gashanayaan? Xadara almowti, yacni waxa weeyaan geeri ka cabsigee darteed, geeri ay ka cabsadaan inay geeriyaadaan oo dhintaan bayba ka yaaban yihiinba cabsida haysa darteed. Wallaahu allana muxiitun midkii koobay weeye bilkaafiriina gaalada rabbi subxaana wa tacaala waa koobay, macnaha waxa weye cilmibuu ku koobay, awoodna rabbi waa ku koobay subxaana wa tacaala oo ma ay ka baxsan karaan. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu wuxuu sigayaa yakhtafu inuu dafo absaarahum indhahooda inuu dafo. Kullamaa adaa'a markuu ifiyo lahum iyaga hilaaci markuu u ifiyo aariiqa jidka markuu u ifiyaba mashaw way soconayaan fiihi jidka dhexdiisay ku soconayaan, wax yar bay dhaqaaqayaan. Waidaa adlama markuu mugdiyooba calayhim dushoodana qaamuu way istaagayaan. Walow shaaa allahu hadduu alla dooni lahaana la dahaba wuu qaadi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim indhahoodaba waa ka qaadi lahaa. Ina allaha allana calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awoodo. Macnaha masalkii horuu dhammaystir u yahay, hillaaca dhacaya ee roobku u wato waxa uu sigayaa inuu indhahooda dafo. Macnaha waxa weeyaan markuu iftiinku aad u xoog badan yahay, indhuhuna khaasatan ay daciif yihiin oo uu tabar daran yahay, indhuhu inuu ruuxu indhaha ka qaado uu ka dafo iftiinkaas ayaa macnaha waxa weeye laga yaabaa. Kullamaa aragga indhuhu daciif yihiinna iftiinka ku yimaadaya waxbuu yeelaa, iftiinka hadduu xoog badan yahay waxbuu yeelaa, kullamaa ay tabar daran yihiinna waa kasii daran yihiin macnaha. Marka waxaa laga wadaa yakhtafu absaarahum, dafitaankan indhaha ay dafayaan waxaa laga wadaa macnaha qolaba sibay leeyihiin oy ku fasirayaan mar walba oo macnaha waxa weeyaan Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay qur'aanka muxkamkiisa inuu munaafiqiinta cawraadkooda uu muujiyo bannaanka soo dhigu sigaya, taas waa mid. Qolana waxay leeyihiin ma ahe, maadaama barqiga lagu soo fasiroon ku soo sheegnay inuu yahay baraahiintiiyo xujajka uu waxyigu xambaarsan yahay, waxaa laga wadaa yacni xujajka iyo baraahiintaasi sida ay u iftiimayaan ay u xoog badan yihiin indhaha inay ka qaadaan bay wasigayaan macnaha. Oo macnaha waxa ay caddayn u tahay barqigaa iyo xujajkaasi sida ay u xoog badan yihiin oo u iftiimayaan macnaha, taasay caddayn u tahay. Mar walbaba marka uu barqigaasi u iftiimo hillaaca uu bilig yidhaahdo oo waxoogaa ay jidka kala arkaan ilan mugdi bay ku jiraane, waxoogaa way dhaqaaqayaan. Markuu dam yidhaahdana meeshii bay istaagayaan, shag ma socon karaan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa laba macnoba waa suurtagal oo mufasiriintu waa ku fasiraya. In laga wado yacni Haddii ay soo degaan aayaad waxyi hadduu soo dego ayagu siday rabeen oo macnaha hawadoodii waafaqsan iyo siday rabeen hadduu soo dego, masaalixdooda iyo dana kuwooda iyaga u dana markaasi ay door bidayaan, dan baa meesha idinku jirta isleeyihin. Hadday soo degaan qur-aankii iyo waxyigii iyo diintii waa raacayaan, waa dabagelayaan. Haddii wax yar kadib ay soo degaan aayado siday doonayeen aan u hadlaynin oo ama ayagii ka hadlaya ama yani waxa wey takaaliif saaraya ama sidaasoo kaleeto ka hadlaya hadday yimaadaan, shag waa istaagayaan, dib bay marka dib u gurashay bilaabayaan, ku dhaqankii bay markaa diidayaan macnaha. Taasi waa macno. Macno labaad waxa weeye Ibnu Mascuud iyo Qataada iyo qolyale baa macnaha waxa weeyaan sheegaya oo waxaa laga wadaa haddii adduunyada ay ku barwaaqoobaan oo carruurtu u badato oo xoole helaan oo nabadgelye helaan oo yacni barwaaqada hadday helaan, islaamnimada dhexeedana ay ku helaan, islaamkii inay yaro jeclaadaan baa laga yaabaa, oy waxoogaa door bidaanoo waxoogaa ay dhex socdaan, muslimiinta inay dhex socdaan baa laga yaabaa. Haddiise laakiin abaara ay dhacaan, dhibaatooyin ay yimaadaan, muslimiintii laga xoog bato, ma ujeedaa, gaaladu ay xoog bataan, markaasaa waxay odhan bilaabayaan inay dib u gurtaan oo ay gaaladii u kacaan, muslimiintii shalayta ay ku dhex jireenna inay ka dhex cararaan, markaasay bilaabayaan. Yacni waxa weeyaan waidaa adlama calayhim qaamuu, macnahaasna macnaha waxa weya waa macno isaguna saxiixa. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu wuxuu sigayaa yakhtafu inuu dafo absaarahum indhahooda inuu dafo, kullamaa adaa'a mar kastoo uu iifiyo lahum iyaga jidka markuu u iifiyaba mashow way soconayaan fiihi dhexdiisa, waxoogaabay tillaabsanayaan. Waidaa adlama markuu mugdiyooba calayhim dushoodana ama uu mugdiyeeyana qaamuu way istaagayaanoo meeshii dhaafi maayaan. Yacni waxa weeyaan waa qolo danaystayaal awey. Walow shaaa allahu hadduu alla dooni lahaa la dahaba wuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo absaarihim araggooda ayuu alla qaadi lahaa subxana wa tacala. Waa tahdiid iyo goodi wey, ilaahay indhaha iyo maqalka labada waa ka qaadi lahaa, awood buuna u leeyahy. Ina allaha alla calaa kulli shayin shay kasta qadiiru midka awooda wey rabbi subxaana wa tacala. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Markii saddexdii qaybood laga soo warramay, waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah inuu markaa yacni muwaasafaadka iyo tilmaamahaas la bixiyey inuu miisaanka isa saaro. Marka ma qolyaha mu'miniinta ahee tilmaamihii ugu horreeyey laga bixiyey baa talow ka mid tahay, ma qolyo reer dhexa ahaayoo gaaladii lasoo tilmaamay baa tahay ee qulubtooda waxba gelaynin, ma qolyihii dambe ee laba reer dhexaadka ku rogmaday ayaad ku jirtaa? Miisaanka inaad saa usu saartaa la doonaya. Haddaad munaafiqiinta tilmaamahooda isku aragto waa inaad durba aad istadaarugto oo isdaba qabato. Gaalada haddaad tilmaamahooda isku aragtana waa inaad iyadana istadaarugto ood isdaba qabato. Haddii tilmaamihii mu'miniinta lagu soo tilmaamo isku aragtana waa inaad siyaasato allana ku mahadiso subxana wa tacala. Sidaasaa la doonaya. Yaa ayuha annaasu, markii intaa la soo caddeeyey ayaa waxaa la daba dhigayaa ilaahi subxaana wa tacaala oo uu taqriirinayaa mabda'u tawxiid. Tawxiidkii ayaa la sharxayaa. Rabbinimada ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu u abuuray iyo xaqii uu ku lahaa baa loo caddaynaya. Waxaa ka dambayn doontaa markii tawxiidka laba qayboodoo ka mida la qeexo ayaa haddana waxaa laga hadli doonaa annubuwaat, ambiyada nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh iyo nebinimadiisa ayaa la sugi doonaa. Maxaa yeele ususta caqaa'ideenna waxaa ka mid a, caqiidadeenna ususteeda waxaa ka mid a awalan yacni waxa weeyaan ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyo, cibaadadiisa iyo xaqii uu lahaayoo la siiyo. Marka labaad waa tawxiidka qaybtiisii, qaybta kaleetana waxa weeyaan ambiyada iyo rususha in macnaha waxa weeyaan la qiro, sidii suuradda awalkeeda aan kusoo marnay. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiina caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, yarxamka allah, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka hortiin ahaa, lacallakum tattaquuna si aad u cabsataan, si aad muttaqiinta uga mid noqotaan. Alladii allahaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay firaashan mid goglan idinka dhigay, waasamaa'a samadiina yeelay iyadana binaa'an dhismo idinka dhigay, mid dhisan idinka dhigay, oo wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja soo saaray bihi biyaha sababkooda wuxuu ku soo saaray min asamaraati midhayaasha xaal uu ka mid yahay Risqan risqi buu soo saaray lakum idinka risqi idina, yani wuxuu idin soo saaray oo midhaha xaggiisa idinka soo saaray risqi. Ee falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi ilaahay ha u samaynina andaadan kuwa la mida ama wax la wadaaga, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtihiin inaysan jirin kuwa ilaahay subxaana wa tacala wax la wadaaga. Idinkoo og arrinkaa ilahay subxana wa tacala waxa ugu darin cid kale. Dadow rabbigiina caabuda. Macnaha cibaadada waxaa laga wadaa waa miduu ilaahi subxaana wa tacaala u abuuray insiga iyo jinniga, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxaana laga wadaa cibaadada in ilaahi subxaana wa tacaala amarkiisana la fuliyo, wuxuu reebayna in laga hadho, si buuxda in loo qaato ilaahi subxana wa tacala diintuu soo dejiyey, cibaadada uu ilahi subxana wa tacala na faraya midaas. Cibaadaduna waa xaqa ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahy, waana gaayada iyo hadafka uu u abuuray addoommada. Ujeeddadii abuurka laga lahaa sida aayaddu qeexayso waa in rabbi la caabudo subxaanahu wa tacaala. Middaa iyadaa wey allaha marka cibaadada mudan ayaa laynoo sii caddeeyey. Cibaadada wuxuu ku mudan yahay rabbigeen oo inaad caabudaan ay waajib idinku tahay waa midka idin abuuray. Abuuristiinni iyo iijaadkiisiinni iyo ahaysiintiinna cid kaloo la wadaagta ma jirto, keli buu ku yahay. Waa kow. Midda labaadi waxa weeyaan kuwii idinka horreeyeyna asagaa abuuray, cidina lama wadaagin, gacan cid kaloo ka geysata ma jirto. Sidaa haddaad samaysaan oo rabbigiin caabudaan, muttaqiinta cadaabka ka dhowrsada, jannada rabbina subxaanahu wa tacaala ku dhowrsada ayaad inaad ka mid noqotaan laga yaabaa. Taasaa laga yaabaa inaad muttaqiin noqotaan oo cibaadada alla aad ka cabsanaysaan ay sabab idinku noqoto inaad mansilatulmuttaqiin gaadhaan. Macna allihii baa haddana lasii tilmaamay waxyaalaha uu idiin galay ee inaad ku caabudaan uu rabbi ku mudan yahay subxana wa tacala. Waxaa ka mid a dhulka ayuu idinka dhigay gogol, dhulkan gogolan ee aad masaalixdiinna iyo danihiinna ku fushanaysaan, meeshaad doontaan aad ka maraysaan, kiinnii dhinta aad ku aasaysaan, yacni qurunkiinnii iyo saxaradii iyo wax alla wixii iyo aad macnaha dushiisa ku samaynaysaan, aan idin diidaynin, aan idinku cidhiidhyamaynin oo idin wada deeqaya, kaas ilaahay baa idiin goglay subxaana wa tacaala. Waa nicmo weyn wey, nololina ma jirteen haddaan sidaas rabbi subxaana wa tacala wax inoogu gogleen. Ta labaadi waxa weeyaan samadiina ilaahay dhismuu inooga dhigay saanqaafkii sare, yacni waxa weeyaan saanqaaf maxfuud ah ayuu ilaahay inooga dhigay subxaana wa tacala. Asagana masaalix badan baa ku jirta, masaalix fara badan ayaa ku jirta, waxyaalo fara badan oo daruuriyaad oo noloshu aysan ka maarmin baa samadaas ilahay subxana wa tacala dhacday. Ma ujeeda? Yani waxa weye qoraxdii baa ku taalla, dayxii baa ku yaalla, xidigihii baa ku yaalla, ayada lafteeda macnaha waxa weyaan masaalix fara badan ay ku jirtaa. Yani waxa weeyaan marka taana ilaahay baa subxaana wa tacaala iyadana idiin sameeyey. Sidoo kaleeto waa allaha samada ka soo dejiya biyo idinka keena, biyahaana risqi idinku soo saara midhayaasha ka mida, midhaha iyo zaraacada iyo beeraha iyo dalagga go'ayahay ilaahay baa idiin soo saara biyo uu samada ka keenay bayna ku yimaadaan. Biyahaa soo dejintooda iyo kuwa dhulka ka soo baxaya soo saaridoodana idinlama wadaago, taasina mid wey. Intaasoo dhan marka allaha idiin galay cidna waxaa ugu darine keligii caabuda. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, saasuu nabigu alla odhanaya subxana wa tacala. Maxaa yeelay intaasoo dhan mar haddaan lala wadaagin waa nacasnimo adiga wixii aad samaynaysay, baryadaadii iyo salaadaadii iyo kaalmo weydiisigaagii iyo isticaanadaadii iyo gowracaagii inaad qolyo kaleeto garab dhigto alla subxaana wa tacaala, oo ama dhagaxyaan ah ama qubuur ah ama wax kaleeta inaad soo garab istaajisood la wadaajisahay, waa caqli darro wey. Cilmi darro intaysan noqonin bay caqli darro tahay. Sidaa daraaddeed buu rabbi subxaana wa tacaala intaasoo dhan wuxuu u daliishanayaa cibaadada inuu keligii leeyahay. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan tawxiid rububiyaha, tawxiidka la yidhaahdaa waxa uu daliil iyo burhaan qaatica u yahay tawxiid aluluhiya. Macnaha haddaad qirto inuu ilaahay raasiq yahay, isagoo keligii wax masruufo wax bixiyo, asaga keligii roobka keeno, asaga keligii addoommada abuuray, asaga keligii kownkan maamula, haddaad qirto waxaad ku qasban tahay caqliyan in aad isaga keligii aad cibaadadaada iyo baryadaada iyo wax adiga kaa fulaya dhan inaad isaga siiso, dhibkana isaga ka nabad gasho, aad macnaha ka magan gasho, wixii dheefana inaad isaga weydiisato. Qatcan taasay keenaysa. Sidaa daraaddeed markii la soo sheegay waxaa la yidhi Falaa tajcaluu lilaahi andaada. Nabigeena sal lay waslam, xadiidka Ibn Mascuud ee Bukhaari Muslim ay warinayaan, waxaa nabiga la weydiiyey sal lay waslam: ayu dembi acdam? Dembi kee ugu weyn baa nabiga la yidhi sal lay waslam. Nabigu wuxuu yihi sal lay waslam: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqaka. Inaad Ilaahi subxaana wa tacaala kuwo la mid ah ama wax la wadaaga inaad u yeesho asagoo ku abuuray, waa dembi la gala ka ugu weyn wey, waana midku Ilahay una dhaafin subxana wa tacala ruuxii ku dhinta. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, si aad alla uga cabsataan oo aad u gaadhaan inaad muttaqiin noqotaan. Taa iyadaa si aad u gaadhaan rabbigii subxaana wa tacala u caabuda. Alladii allahaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii firaashan gogol idinka dhigay, mid goglan buu ilahay idinka dhigay subxaana wa tacala. Waasamaaa samadiina binaa'an buu ka dhigay, dhismuu ilahay ka dhigay subxaana wa tacala, mid dushiina ku dhisan. Wa anzala wuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda. Samada waxa la yidhahda shay walboo kaa sarreeya. Sidaa daraaddeed isma diideyso yacni qowlka ay culimmadu leeyihiin oo odhanaya macnaha waxay ka yimaadaan roobku daruuruhu ka yimaadaa. Assamaa waxaa la yidhahdaa shay walboo kaa sarreeya, sama ba xataa saanqaafka guriga samaa waa la dhihi karaa. Wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeedu maaan biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja markaasuu soo saaray bihi biyihii sababkooda wuxuu ku soo saaray risqan buu ku soo saaray, min asama risqan buu ku soo saaray lakum idinkuu idiin soo saaray, min asamaraati xaal uu midhayaasha ka mid yahay risqigaas. Yacni samaraadka waxyaalaha dhulku uu soo saaray ayaa samaraadka macnaha laga wadaa, ee nooc walba leh ayuu ilahay biyaha ku soo saaray subxana wa tacala. Ee falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi ilaahay ha u yeelina andaadan. Anniddu huwa alnadiiru waalmasiil baa la yidhahda, mid la mid ah oo macnaha garab jooga oo wax la wadaaga, kaasaa macnaha niddiga la yidhahda. Marka falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi ilaahay andaadan, kuwa la midoo wax la wadaaga ilaahay ha u samaynina, waxay dooniba ha ahaade. Xataa malaa'igtiisa iyo rusushiisa ugu dhow ilahay intuu abuuray xataa inay wax la wadaagaan ma ogola Rabbi subxana wa tacala. Ana aqna shurakaa'i can ishirki, wax la wadaago anigu waan ka maarmaa bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Kuwa ka maarma ka ugu maaran badan baanahay bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Ninkii camal la yimaada oo aniga cid kale wax isugu kaana dara, isagii iyo wixii uu isugu kay, isagiiyo camalkii iyo kiiba waa ka wada tegayaa bu Rabbi ilahi subxana wa tacala, waa isu daynaya kii uu la wadaajiyaa marka ku hadhay. Ilahi subxana wa tacaala ma ogola waxa uu leeyahay in cid wax laga siiyo. Haddii awliye loo diido oo la yidhahdo war rusushu xaqaa ma laha, oo la yidhaahdo war malaa'igtu xaqaa ma laha, iska badaa dhagaxyaan iyo qubuuri inay yeeshaane, maaha in meel lagaga dhacay dadka iyaga. In malaa'igta meel lagaga dhacay ma aha, rususha in meel lagaga dhacay ma aha, in macnaha awliyada meel lagaga dhacay ma aha. Bal waxa weeyaan cadaaladda iyo insaafku saasay keenaysaa xuquuqda Rabbi subxaana wa tacaala iyo khasaa'istiisa inaan ninnaba haba yaraatee wax loogu darin macnaha. Falaa tajcaluu lilahi andaadan waantum taclamuun. Wain kuntum fii raybin mima nazalna cala cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Halkaa markii mabda'u tawxiid Ilaahi subxaana wa tacala uu ku sugay oo lagu qeexay, lana sheegay inuu isaga keligii cibaadada leeyahy, cid kalena aan wax loogu daraynin, waana aasaaska iyo gundhiga diinta islaamka. Bal adyaantii ay ambiyadii iyo rusushii kutubtii hore oo dhan ay ku soo degaysa. Intaa marka laga soo hadlay ayaa waxaa laga hadlayaa nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi iyo risaalada Ilaahay uu u soo dhiibay iyo nebinimadiisa oo ay dood ka kiciyeen qoladii gaalada ahaa ayaa iyadana macnaha la sugaya. Wain kuntum haddaad tihiin mimaa shay xaggii haddii shaki aad kaga sugan tihiin nazalnaa aan soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkanaga dushiisa aan ku soo dejinnay, wixii addoonkanaga Maxamed ah salawatullahi wasalaamu calayh aan ku soo dejinnay oo kitaabkan qur'aanka ah waxyigan ah, haddii shaki idinkaga jiro oo aydaan rumaysnayn, fa'tuu waxaad la timaadaan bisuuratin suurad la imaada oo min mislihi isagoo kala. Wadcuu waxaad u yeedhataan weliba shuhadaa'akum gargaarayaashiinna iyo kuwii idin kaalmayn lahaana u yeedha. Cid walbood kaalmo ka rajaynaysaan iyo garabna u yeedha min duuni illahi alla sokadiisa, in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheegay. Haddaad ku run sheegaysaan odhaahdiinna aad tidhaahdeen law nashaau laqulnaa mila haada, odhaahdii aad tidhaahdeen haddaanu dooni lahayn kanoo kaleeto annaguba waan la imaan kari lahayn, hadalkaas haddaad run ku sheegaysaan Hal suurad oo wuxuu la yimid oo kala ah ba la imaada. Fain lam tafcaluu, haddii aydaan samaynin, walan tafcaluu, ma aad samayn doontaane, fattaquu nnaara, war naar iska isira marka, allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalkeedu annaasu dad ay yihiin iyo walxijaaratu dhagaxyaan, uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina gaaladana loo diyaariyey. Naartaa iska jira marka, waxba lama imaan karaysaan. Macnaha waxa weeyaan waa taxadigii meesha, macnaha waxa weye icjaazkiiyo taxadiga la yidhahdo weye. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, ilaan waxay nabiga sal lay slam markuu u yimid waxyaalahay ku bushiyeen oo ku diideen waxaa ka mid ahaa bashar annagoo kalaa, maa anta ilaa basharun miluna, bashar annagoo kalaa unbaa, waxaad nala dheertahayood wadatana ma ay jirto, waxan aad wadatana waa kutirikuteen iyo asaatiiru alawaliin iyo waxaad meelo kale ka keentay, jeebkaagaad kala timid ama ummado horaad ka soo rartay. Sidaasaa marka shubhadaasaa la radinaya. Waxaa lagu leeyahay haddii aad kaba shakisan tihiin nebinimadiisi iyo xaqnimadiisiiyo wuxuu wato oo leedihiin waa wuxuu isagu la yimid, carab baad tihiin, nimankii fasaaxada iyo balaaqada looga dambeeyeyna waa tihiinoo waa idinku jiraan. Waxaad samaysaan marka kulligiin intaad iskaashataan, qolyo kaloo weliba aad isleedihin waxbay qaban karaanna aad u yeedhataan oo gargaar aad ka raadisaan, kulligiin intaad isu tagtaan bal suurad isagoo kalaa la imaan. Intaa uu la yimid, ila waa nin isaga idinka idinka dhashay oo macnaha aad taqaanaan guriguu ka dhashay oon malag ahayn. Mar hadduu sidaas yahay, jeebkiisa hadduu kala yimid, idinku waad la imaan kartaana la imaan. Haddaad run sheegaysaanoo waa la imaan karnaada aad leedihiin runtiina ay tahay, la imaada waa kan. Cajazuu, waa la imaan kari waayeen, waa la imaan kari waayeen. Ilahi subxana wa tacala taxadiga uu qur-aanka ku sameeyey waa la imaan kari waayeen. Firaqda baatinada qayb ka mid a waxay yidhahdeen way la imaan kari lahaayeene ilaahay baa qasbay oo quluubtoodii jeediyey. Asir baa la yidhahdaa, war jira maaha warkaasi. Inta lagu sii daayey oo khiyaarkooda loo daayo la foofiyey ayay la imaan kari waayeen. Oo jeeda qaar baa weliba xaawilayo, yacni waxa weya waxayna carruurna ku hadlin, carruur xataa hadaaqooda waxay macnaa carruurta xataa ka yeeqsadaan ayay qur-aan moodeen oo la yimaadeen. Intay macnaha waxa weye wax la yimaadeen is yidhahdeen. Marka lalama imaan karay, rabbi baana subxaana wa tacala aayad kale ku yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Insi iyo jinni kulligood hadday isu tagaan oo iskaalmaystaan oo qur-aankan oo kale la imaada is yidhahdaan, lama ay imaan karaan. Icjaazka qur-aanku marka jawaanib badan buu leeyahay oo hadda inaan macnaha waxa weeyaan u tacarudi karayn. Waxaa marka rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala, haddaad la imaan weydeen marka ood ka daasheen oo ka caajisteen, hadda kadibna la imaan kari maysaane, lafihiinna marka u daneeyo oo niman yahu cadaab dab iyo dhagaxyaan lagu hurin doono, war cadaabkaas niman yahu iska jira oo waxaad kaga jirtaan ood kaga dhowrsataan rumaynta Nebi Maxamed nebinimadiisa iyo risaaladu la yimaad aada rumaysaan. Mar haddayd la imaan kari weydaan xaqnimadiisa qira wey, markaas cadaabna iska jira oo cadaab ha gelina macna, cadaabkaasoo gaalada loo diyaariy. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki dhexdii haddaad ku sugan tihiin, mimaa shay xaggii haddaad shaki kaga sugan tihiin, shaygaasoo nazalnaa aan soo dejinnay calaa cabdinaa, addoonkanaga dushiisa aan ku soo dejinnay. Yani markii waxyiga laga warramayo nabiga sal lla alay slam meelo badan baa cabdi lagu tilmaamay, cabdi lagu tilmaamay waa sharaf. Maxaa yeelay cubuudiyada oo maqaam ibni aadam uu gaadho midda ugu sarraysa, makhluuq maqaam uu gaadho waa maqaam alcubuudiya. Maqaamkaa midii ugu sarraysay buu nabigu gaadhay salawatullahi waslamu caleyh. Marka waa sharaf inuu ilaahi subxaana wa tacaala xataa maqaamaadka meelaha ugu sharaf badan inuu nabiga addoon ku sheego. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla, ilahi subxana wa tacala waa soo tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, waxyiga degayo waa maqaamaadka kuwa ugu sharaf badan wey. Haddana cabdi buu ilahay ku tilmaamay subxana wa tacala. Maxaa yeele cubuudiyadu waa mansilada ugu sarraysa ee makhluuq gaadho. Haddii aad shaki kaga sugan tihiin wixii aan ku soo dejinay addoonkanaga, fa'tuu waxaad la timaadaan bisuuratin, suurad la imaada, min milihi oo isagoo kalea. Wadcuu waxaad u yeedhataan shuhadaa'akum ay acwaanakum wa ansaarakum, sida Ibn Cabbaas uu leeyay, gargaarayaashiinna iyo kuwa idin kaalmayn karoo dhan u yeedha, in kuntum hadaatiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin ood ka caajiseen oo arrinka aad kari weydeen, walan tafcaluu, mana samayn doontaan hadda kadib, waa mustaxiil eh, Fattaquu naara, war naarka dhowrsada, allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalka lagu hurinayahay iyo qoryaha lagu hurinayahay annaasu dad ay yihiin iyo walxijaaratu dhagaxyaan, yacni dadka mutaystay iyo dhagaxyaan. Dhagaxyaanta waxay yidhahdeen culimada tafsiirka qayb ka mida waa dhagaxa yani kibriidka la yidhahdo, dhagaxa dabka isagoo dhanba kibriidka ah weeyaan. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, dhagaxyaantani waa dhagaxyaantay caabudi jireen. Oo jeeda sida Ilahi subxana wa tacaala uu suurad kale uu leeyahay, yani inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Yacni qoryaha jahanamo lagu hurinayo idinkiiyo waxaad caabudayseen oo dhagaxyaantii awe. Marka waa dhagaxyaanta waa la yidhi, mehe waa dhagaxyaan kale oo kibriidana waa la leeyahay macna. Naartaasoo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina loo diyaariyey gaalada. Waxay aayaddu daliil u tahay in ay naartu haddaba diyaarsanto, uciddat lilkaafiriin, waaba lasii diyaariyey sida madhab ahlusunna waljamaaca ay leeyihiin. Ma aha jannadiiyo naarta in dib laga abuuri doona, waaba abuuran yihiin oo waa sii diyaarsan yihiin sida nusuus aad u fara badan ay kutusayso. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru kulamaa rusiquu minha min samara. Wabashir, markii gaaladii iyo abaalka ay leeyihiin laga warramay ayaa mu'miniinta iyo abaalkoodii laga warramaya. Usluubkaana waa usluub qur-aanku aada u adeegsado, waa usluubu tarkiib wa tarhiib. Mar waa lagu cabsiin, marna waxa waa lagu daajin oo waxa weeyaan waa lagu rajogelin. Macnahaasi waxa weeyaan quluubta ibni aadamka qaabkaa loo tarbiyeeya. Marka la doonaya in la tarbiyeeyo, tarkiib iyo tarhiib baa lagu tarbiyeeya. Sidaasaana ruuxa muslimka noloshiisa inuu ku qaato ay tahay usluubkaasu marka qur-aanku adeegsanaya. Wabashir, u bishaaree nebiyow sal alay wasalam, alladiina kuwii u bishaaree aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaati, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey. Waxaad ugu bishaaraysaa ana lahum, bianna lahum inay u sugnaatay jannaatin, jannooyin inay u sugnaadeen, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso oy socoto min taxtihaa, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, geedaha jannooyinkaas iyo macnaha waxa weeyaan daarahooda hoostooda waxaa qulqulaya alanhaaru webiyaasha, yacni webiyaashii caanaha ahaa ee macnaha biyaha ahaa ee khamrada ahaa ee malabka ahaa ee suuratu Maxamed aan ugu tegi doono, webiyaashaasaa qulqulaya. Kullamaa rusiquu, mar kasta oo lagu irsaaqo oo la siiyo minhaa jannaadkaa xaggooda min samaratin midho lagu irsaaqo, risqan irsaaqid lagu irsaaqo, qaaluu waxay odhanayaan mar walba oo risqi looga keeno jannooyinkaas oo wax laga siiyo, qaaluu waxay odhanayaan haadaa midkani alladii kii way rusiqnaa nalagu irsaaqay min qablu horaan, waaba kii horiyo kan waaba isku mid, hadda ka hor kiina la siiyey weeyaan bay odhanayaan. Wa utuu waa la siiyey, bihi isaga ayaa la siiyo, waa la siin doonaa baa laga wadaa. Mutashaabihii timaarta ayaa la siinayaa ama midhaha risqigaasaa la siinayaa, mutashaabihan xaal uu yahay mid isu eg oo xagga muuqaalka isaga eg. Walahum waxaana u sugnaaday fiiha jannooyinka dhexdooda waxay ku leeyihiin aswaajun haween mutaharatun oo la nadiifiyey la dahiray, wahum iyaguna fiiha jannaadka dhexdooda khaaliduuna kuwa ku waaraya. Waxaad u bishaaraysaa dadka iimaanka la yimid, dhaqanka iyo camalka saalixana ku daray. Halkaa maxaa lagu reebay? Aamanuu gaaladii baa lagu reebay. Wa camiluu saalixaatna maxaa lagu reebay? Munaafiqiintii baa lagu reebay. Halkaa marka waxaa soo hadhay dad iimaan qalbiga uu kaga jiro, dhaqanna ka dhigtay iimaanku wuxuu farayey oo islaamnimadii dhaqan geliyey. Dadka noocaasoo kale ah ee aan sheegadka ahayn, qolyaha waxaad ugu bishaaraysaa inay jannooyin leeyihiin. Jannooyinkaasoo hoostooda, jannooyinkii baa lasii tilmaamay, hoostooda waxaa qulqulaya yacni daarahooda iyo geedahooda waaweyn hoosta waxaa ka qulqulaya webiyaal nooc walba leh, webiyaal nooc walba ayaa qulqulaya. Mar walba oo jannooyinkaa inta midho laga soo guro oo risqi laga keeno la siiyaba, waxay odhanayaan kani waa kii horeyna loo siiye oo kale, waa isu egyihin. Yacni maxaa laga wadaa? Haada aladii rusiqnaa min qablu waa kii horaanna lagu risaaqay oo kale. Laba tafsiirba waa geli karaan. In la yidhaahdo war kii adduunyadu u egyahay hadda ka naloo keenay iyo kii adduunyadu isu ekaa magicii bay wadaagaan, muuqaalka korena waa laga yaabaa inay isaga eg yihiin. Sidaa daraaddeed war isu ekaa, laakiin dhadhankii iyo macaankii iyo udgoonkii iskaga mid ma ah. Taasi waa suurtagal. Haada aladii rusiqnaa min qablu macno kalena waa suurtagal oo in aakharo dhexeeda laga wado. Maanta masalan hadda qadaa la joogaa, qadaa loo keenay, War quraacdii aan cunaynay oo kaleeto iyo qadadantaasboo isku midna, waaba tii horay laynoogu keenay oo kaleeto, oo markaasi waxay iskaga mid yihiin xagga muuqaalka iyo macnaha waxa weeyaan mandarka ayay iskaga mid yihiin, laakiin dhadhanka waa ku kala gedisan yihiin. Labada macnaba waa suurtagal. Waa la siiyey buu rabbi ilahi subxaana wa tacaala, isagoo isu eg baa risqigaa la siiyey. Isu ekaanta iyadana waxa weeyaan waa xagga yani waxa weeyaan xajmiga kore iyo yani waxa weeyaan muuqaalka kore isaga eg yihiin, laakiin dhadhanka waa ku kala gedisan yihiin. Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Xasan Albasri iyo ayaa madhabkaa maraya macnaha. Waxaa kaloo leeyihiin bu rabbi ilahi subxana wa tacaala haween la dahiray wayna ku waari doonaan. Haweenkaa dahirid buu ilahi ku tilmaamay subxana wa tacala. Maxaa laga dahiray? Waxa laga dahiray lama sheegin, waa la duuduubay. Waxaa marka loola jeedaa wax walboo xumaana waa ka dahiran yihiin. Waxay ka dahiran yihiin yacni waxa weye ceeb oo dhan, yacni akhlaaqdoodu ceeb ma laha, waa ka dahiranta. Abuurkooduna ceeb waa ka dahiran yahay, xayd ma ay laha, nifaas ma ay laha, candhuuf ma ay laha, dhiig ma ay laha, yacni ur ma laha, wax ay leeyihiin maa. Abuurkooduna waa dahiran, carabkoodu waa dahiran yaho, ilaahay waa dahiran, xumaan kuma hadlayaan. Indhahoodu waa dahiran yihiin oo raggooda waxaanayn ma fiirinayan, qaasiraatu darfi wey. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamo fara badan buu qur-aanka ku tilmaamo, meelo badan loo dumaan. Haweenkaana waa loogu raaxaynaya. Maxaa u laaban marka haddii cuntadii laga dharjiyo, wax walba la siiyey, hoygoodiina la siiyey oo meel la dejiyey, shahwadoodii meelay ku gutaan oo aada u qiimo badanna rabbi uu siiyey subxaana wa tacaala, baahidu soo intaa un ma ah, maxaa u laaban? Wax u laabani ma ay taas. Marka waxa weye cid nasiib badan, nasiib aada u nasiib daran baa ka qaba. Wabashir aladiina, kuwii u bishaarey, aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, alacmaal asaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey. Acmaasha saalix waxaa la yidhahdaa markii laga helo camalka ikhlaas laga helo, waa in ilaahay dartii loo qabto iyo janno aad ku heshid, naarna aad kaga badbaadi, istustus iyo ismaqashiin iyo dan aadan ka lahayn. Shardiga labaadna waxa weeyaan waa in Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi laga soo gaadhay oo ama kitaabka ilaahay uu ku yaalla ama sunnada nabiga sal alay slam uu ku sugan yahay. Camalku labadaa shardi marka laga helo ayuu saalix noqonaya. Acmaasha saalixana la yimi kuwa waxaad u bishaaraysaa biana lahum, ana lahum, biana lahum inay u sugnaatay jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa, hoosteeda ay qulqulayso, alanhaaru, webiyaalku ay qulqulayaan. Webiyaalkaas suuratu Maxamed baa lagu faahfaahiyey. Kullamaa rusiquu, mar walba oo la irsaaqo, minhaa, jannooyinka xaggooda laga irsaaqo, min samaratin ay samaratan, midha lagu irsaaqo, risqan, irsaaqid lagu irsaaqo, mar walba oo irsaaqid la irsaaqo, midhaha jannada xaggoodana laga irsaaqo, qaaluu waxay odhanayaan haadaa midkani na lagu irsaaqay, alladii kii weeye rusiqnaa na lagu irsaaqay min qablu, horaan, horay kii naloo siiyey oo kaleete adduunkana lagu siiyey bay isu egyihiin, ama hadda ka hor kii jannada aan ku cunnay bay isu egyihiin. Wa utuu waa la siiyey, bihi risqiga ayaa la siiyey, mutashaabihan xaalu yahay mid isu eg xagga muuqaalka, mid isaga xaalu yahay. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexeeda aswaajun, haween baa ugu sugnaaday, mutaharatan, haweenkaasoo la dahiray oo la nadiifiyey oo xumaan oo dhan laga hufay. Walxaal bay.